Qof dil kula soo aaday adiga ha dilin, laakiin ista qabo haddaa awoodid. Waa qof awood lahoo, tabar lahoo, xood lahoo, xood Ilaahay siiyey iyo awood haddaa tahay, ista qabo. Mindi hadduu kula soo aado, hadduu feer kula soo aado, gacantiisa ista qabo. Xaquma lihidda inaa idishaane. Jooji waxaa wado. Laakiin haddaa haween tahay oo dumar aad tahay, waa cabsida, cabsida taliya. Martuu feer kula soo aado qofta ama martuu mindi kula soo aado, intaadna iska celinba, cabsida oo dilkaas oo kuu soo wadaaba ta baqaysaaba, wadnahaaba ku jareynayaba. Adoo fadhiistaa is artee qoftii ku dilaayo dhulta u fadhiistay, asagana uu ku dilaayo ku tor asna soo rabo. Waa moota ilaa dumaraa tahay. Dumarta inta badan waa, wallaahi waa daciif, masaatiin waay, wallaahi waa mastiin. Naagaha dhe waa dhib badan yihiin, laakiin si haddii loo fiirsho oo nimanta iyo naagaha laisbarbar dhigo, naagaha waa masaatiin, awoodna ma lahan, waxna istama celi karaan. Ha ma daranayo, Ilaaha saas u abuuray, ma fahamta? Naagaha waxay mastiin u yihiin Ilaah u abuuray dee awoodda, yacni inuu ninta ta xood bato, ta awood bato, uu dilo, Ilaaha uu abuuray. Waa Ilaahay, Ilaahayaa maaragtay u sameeyey oo u qalqay. Dee marta waa layska dilayaa, waa mastiin. Inta badan dilta waxaa inta badan hadda fiiri, ma maqasheen weligiin? Ma maqasheen? Way yar tahay, ma u badno ninaa ninta la dilay. Inta badan way yar tahay, laakiin naagaa nin dilay way badan tahay. Bal fiiri, Ilaahan ku dhaarshay adduunka, naagaa nin dilay way badan tahay, laakiin naag nin ayaa ninta la dilay ma badno. Laakiin adduunyada waxaa badan naag baa nin dilay, naag baa ninteeda dilay, nin baa naag jid socota dilay, nin baa naagtiisa dilay aa maqlaysaa. Laakiin ma maqlaysid nin baa ninta la dilay, way yartaha. Waa la maqlaa, laakiin way yartaha, ma badno. Bal fiiri nimanta marta caqligooda, nintala ma iska celi kariyo, waayo wuxuu ogyahay inuu iska celaayo, awood oo la awood yahu ogyahay mot inay isla awood yihiin, nin isla yihiin oo ogyahay. Markaasuu naagaha dilaa. Nin walba oo aqli yar oo xayawaanaba naagahu kusoo laabtaa, dumartuu dilaa, u abiyuusaa, u dilayaa, lugta lugta u saarayaa, la xaasiisanaa. Bal wuxuu isleeyahay naagtan waana qoftan waa naag, ma iska kaa celi karta isleeyahay. Ha u hanjab, dil, ista abuse, ista hayso, ista maaragta saqiir suuji, qabsqabso, canaaj, maaragta canaaji, yacni cadaadis badan, cadaadis badan saar, dil, saasuu isleeyahay. Hadhowna raalli ahaaw dheh martaa dishid oo ku tutumatid, raalli ahaaw baayo, sorry wallaahi, raalli ahaaw, tacan baa iiga taa dhacday, sorry wallaahi, makuu wadin dheh. Martaa dishid kadib ka waran. Naagtina waa iska yeelay iyadoo la buusbuusay. Naaga yeelaa jira dee, iyadoo la, wallaahi bilaah, naaga yeelaa jira iyo naagaan yeelin, naaga yeela iyo naagaan yeelinaa jiro. Wallaahi been ma nii sheegayo, dadaan yeelin iyo dad yeelo aa jiro, ma fahante? Saasaa jiro. Marta dadkan xaasidiintooda fiiri, i daawanayo fiiriya. Nintii waa dacweeyey martaan dhahay maanta dhan iyo xala dhan wareysi badan ay iga wareysteen. Haa, ninta ama ma la xirin, haddii la xiro xataa laba beriyo xirnaanaye. Haa, baq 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 baq. Ana horta ma hubi in la xiray, Ilaahay baa og, oo dee asagoo lahaayaa iigu dambeysay, mod ku dimbaabi tiri, asagoo lahaayaa iigu dambeysay. Boolistana waxaa waaye laba qofood markay isdagaalaan oo qof dhib loo teysto, labada qofood way tala qariyaan. Qofta dhibta loo teystana ambalaas baa la saaraa, qoftaan talena waa lasii haayaa. Marta anin ku dimbaabi tiri, Ilaahay been ma sheegayo moogtaa. Hadhow boolis waa loo duubi karaa, dad cadowa maaragtay dhibaateyn karo. Haddana ereygaasa le ani marta been ma sheegayo, wax been ma sheegayo, runtaa sheegaya. Ninta horta saan waa loo qabtay, labadiisa tacmood way qabteen, laakiin intay ambalaasta iga saarayeen way ku dheganaayeen, laakiin inay wadeen iyo inay iska daayeen ee waxta qorqoreen anin ku dimbaabi tiri. Allah ya waclan, Ilaahay baa og. Manidhoobiyo, Ilaahay baa og, ku dimbaabi tiri ani. Laakiin aniga sidaas intaasaa ogahay. Laakiin waxaa idin sheegayaa, Germany dhedheel ma aha. Gabar nin dilay dhedheel ma aha. Idinta marta dadtaan hadda aniga oo ninta qabiil ahaan uu hiilinaayo, walaal, qabiil qabri kula dili maayo. Meeqaa nin iyo naag isku qabiil dilaayo? Ninta adiga kuu qabiiltaa in adeertaa baa ku dili karo. Nin weji mala, ninoo dhan, war ninoo dhan waa isku mid. Ama ajnabi ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, all waa isku mid. Ninoo dhan waa isku mid, waxba isma dhaamo. Niyo ina adeerta hadduu yahane Waxba ma dhaamo ninta talo shisheeye, waxba ma dhaamo. Hadduu Soomaali inuu ku dilo, uu ku dilaa. Hadduu Ilaahay kuu qoray oo kuu qadaray in lagu dilo oo nintan ku dilo, uu ku dilaa. Ama in adeerta ha ahaado, nin kuu dhowo, kuu qabiila, ama nin shisheeye ha ahaado, wallaahi waxay isdhaamaan mala. Nin waa nin, nin waa nin, taas ogow, maskaxdana geli. Marka ey waayo nin, ma fahante? Marka walaal, ani waxaa idin dhahayaa caadi iska dhiga. Qof bili-aadana oo Yurub imaada noloshiisa ha burburinina. Xaasinimada ma fiicno, ma qurux badno dadka inaa falaqaysiin. Qofaa noloshiisa aadna ogeen inaa falaqaysid, inaa maantana daba joogtid, ma qurux badno. Qofkan privatekiisa maa ogtahay? Siduu martuu lifeta ka baxa u noolaada maa ogtahay? Maxaa uu mashquule? Ma meel baa la degantahay? Ma guri baa isla degantihiin? Miyaa la seexataa? Sariir maa la seexataa? Qoftii nolosha haddaa isla soo qaybsatiin, waa ogtahay dee dabeecadihiisi, wixiisii. Laakiin dadka oo lifeta ku jiro, adiga wejigaada iyo hadaladaada arkaan, noloshaada tale ma ogo. Noloshaada tale, sariirtaada, caafimaadtaada, saa u noolaato, cuntadaa jeceshahay, dooqaha, dooqyadaada, yacni dhibaatooyintaada, farxadaada ayta ma ogo. Waxyaalaha ku faraxdo, waxyaalaha ka murugooto ma ogo. Keliya waxay ujeedaan wejigaada. Laakiin qofta meel kula deganay kula seexdaa kaaga sii ogaal badan oo waxyaalo badan aa qaybsatiin, taasaa kaaga sii dhow. Marka dadkan oo ninka qabiilka ku difaacayo, nin naagi dilay qabiil mala walaal. Nin gabar maskiin oo dumara oo uu ka awood badan yahay gacan u qaaday, qabiil ma lahan. Adiga ku qabiil tahaba beri wuu ku dili lahaa walaal. Suu ani ii dilay, adiga oo ku qabiil ebo beri wuu ku dili lahaa. Minuu ku dhaafi lahay kula taha? Nin naa dilay adiga ku dhaafi lahaa? Ani maxaa adiga dheertaani? Ani waxba ima dheerid, adna ma ku dhaafi lahayn. Ina adeeryaasha dadka ninta kugu reeree, dadka kugu xidaaba ugu daranbo wallah. Marka adina kuma dhaafi lahayn dadkan oo ninta u hiilinayo, adiba kuma dhaafi lahayn walaal. Weliba waxa u hiilinaya niman maaha, waa naago. Ilaahay ka baqa, jir dumar isma dheero wax. Ilaahay ka cabsada. Maanta aniga haddii adiga dhibaato kugu dhacdo, ninku xumeeyo, aniga kuuma qoslaayo. Gabar Soomaaliyeedaa taa, kuuma qoslaayo. Gabar Soomaali markii laga soo tagay, dumaraa ila taa, kuuma qoslaayo, waa ku dareema. Kuuma qoslaayo. Ninkaa meeg u qaadana maxaa? Kuuma qoslaayo, ma fahante? Kuuma jeejeesaayo. Ninta adiga ku dhibaateeyey ma difaacayay. Adiga maku dhahayay naaya beenaa sheegay, ninta kuma dilin maku dhahayay. Waxaa adi aftaada ka sheegta adoo dumara waa aaminaanay. Haddaa adiga nintaas jug kugu dhadhacday iyo dhibaato adiga wejigaada ku yaala haddaan arko iyo dhiig aa soo bandhigto ama nabaro aan arko, waa ku aaminaa dee. Ilaa dumaraa ila taa, waan ku fahmayaa soomaa. Dumarkuna wallaahi bilaahi talaahi aaday u naxariis badan yihiin. Weliba nimanta way u nugul yihiin. Naagaha nimanta ninta ay jecel yihiin ama xiriirta tala dhexeeyo aad bay ugu nugul yihiin, way respect bay u muujiyaan. Marka nin naag xiriir tala dhexeeya been maba ta sheegi kartaba. Naag ninay sariir la seexatay beenta ma sheegto. Oo sariir la seexatay u raaxeyn jiray oo sariirta dee maaragtay, beenta ma sheegto dee. Hadduu wax ku sameeyo way sheegay, hadduu wax fiican u sameeyo way sheegay, hadduu wax xun ku sameeyo, abuse ama dilo, way sheegay. Naaga waa saas, waa iska qalbi xaxab. Marka dhanta nimanta loo fiiriyo, dhanta talete waa leeyihiin, laakiin nimanta dhantooda markii loo fiiriyo, weliba ninta ay wax tala dhexeeyaan iyo ayada, way u qalbigeeda waa u saafi, qalbi xabxabay u tahay. Waxba dhibaato uma quurto. Hadday xanaaqdo, hadduu wax ku sameeyo way sheegay. Hadday xanuunsato been ma sheegayso de. Marka dadkaasay u aamineen ninaan i dhibaateyn waa i dhibaateeyay inaan dhaho, weliba booliskii aan beenta sheego, ilaa codta waa la duuba, boolista loo deenayahay. Hadhow boolista intay ii imaadaan ay dhihi karaan: "Toormee annaga qofku dilay kuu xirnay, yacni aan kuu qabanay? Toormee annaga adoo dilan noo soo sheegtana soo wacday?" Beentaasaaba le dembi eba soo moodid. Yurub been lama sheego. Waxyaalaha oo dowladahana, weliba dowladda, waa halis inaad beenta sheegto nabto ya. Marka idinta maskaxdiina ma dilisin. Dadka dhahay toosaa laga soo baxshay beenteed waayo, ninta ma dilin, ninta ma xirno. Si ani been u sheegaa walaal? Ha ilaa moota haddaa been sheego oo boolista beenta sheego, boolistii ii imaan kara. Soo habeentiiba iigu yimid, labada taleefon iga qaado, wuu ii imaanaya. Dadka xasitaa oo idaba dhigteena u turjumaya oo shalaba iigu diraaya. Intuu ii imaado idhihi lahay: "Maxaa beenta noogu sheegay waryaa? Toormee annaga intoo ninku dilay aan kuu imaanayo? Toormee annaga ku caawinayo ninku dilay Oo annagana aan ku imaano, maxaa noonabay dhihi lahaayeen. Laakiin waxaas waa xaqiiqo, waana run, way dhaceen. Aamina walaalayaal, amaha aaminina, wallaahi waa dhaceen. Boolis ana beenta ma sheegayo. Qofta martuu been sheegayo wuu baqbaqaa, laakiin qofta run martuu sheegayo runtuu ku dhintaa, because wuxuu ogyahay waxaan inay dhaceen, wuu aaminaya, waana ogyahay wax dhacay waaye. Wixii dhacay inaad ka hadasho ceeb ma aha. Boolis hadduu ku yimid oo arrintu u dhacday, arrintaasaa igu dhacday, boolisna waa ii yimid dheh. Laakiin wixii hadday kugu dhicin, iguma dhicinaa leedahay. Ani intaasaa jooga weligey rashta waa idila, ma idin dhah. Intaasaa dilal oo yaryar oo igu dhudhufa jiray, laakiin dhiig igama teeni jirin. Raalli ahaa wuu dhihi jiray, anna waa u tanaasuli jiray, laakiin weligey ma idin dhaha rashta maanta toor, weligey ma idin dhaha rashta boolis wacay wuu idila, ma idin dhaha, maya dheh. Marta run waayo hadalkayga, aamina walaalayaal. Ha, waa run. Ilaahay tabaqa, soonaa soo dhow, waa la dhimanayaa. Ilaahay ta cabsada. Maanta qofta hadduu wax kuu sheego ee run ay u muuqata, ujeedid inay run tahay, been waayo lama dhaho. Idinku waa ogahay waxaa sheegay, waxaa been waa u leedihiin, xasidaa tihiin. Ha, hadalkaygaa beeninaysiin, rajadeediibaa beeninaysiin. Xataa marmarta qaar martaa dhaho Ilaahu nin fiican ii sahal, ama nin nolosha waa nin waa loo baahan yahay, martaa dhaho naaga kusoo qorayaa artaa adi nin kuma rabiyo. Bal fiiriya, nin adig kuma rabiyo ay leeyihiin, ereygaasay iisoo qorayaan dadka qaar. Bal fiiri, muxuu ii rabi waaye walaal? Qof bili aadana oo socdo oo nool soo ma ihi? Ma qof bili aadan oo socdo oo nool baa la diidaya? Hay, oo dumar ah ninku ma rabiyo. Muxuu ninta muxuu yahay? Nin waa la heli karaa. Muxuu yahay ninta? Aniga ninta muxuu idheerayaa? Soo istaahil ma ihi oo dumar ma ihi? Muxuu idheerayaa? Asba waa nin, waa bili aadana, wuu i rabi tarayaa, waana laga heli karaa. Aniga qof waa i jeclaan karaa, qof waa iga heli karaa. Idhaafa isoo qabsan. Qof wuu i jeclaan karaa, qof waa iga heli tariyaa, ya aragtideedu wuu ka heli karaa, wuu i jeclaan karaa. Nin.